5 bilood kadib, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay xogta ku saabsan weerarkii ay ku qaaday godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan warbixintan daawada kugu soo gudbin doonaa xogka ku saabsan muuqaal ee baahisa kooxda Al-Shabaab. Xubno ajaanib ah oo ka mid ahaa raggii fuliya weerarkaasi wadamada ay ka soo jeedaan, maxaase ka jira in weerarkaasi qayb uu ka ahaa wiil uu dhalay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere? Warbixintan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta channelkan, siina share garaysa muuqaalkan, noona like garaysa. Mahadsanid. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaalka iyo xogta raggii weeraray godka Jilacow ee magaalada Muqdisho 4-tii Oktoobar sanadii tagtay ee 2025-ka. Muuqaalkan waxaa kasoo muuqday xubno ajaanib ah oo u dhashay wadamada Itoobiya iyo Tanzania. Waxaa sidoo kale kasoo muuqday xubno Soomaali ah oo qayb ka fuliyay weerarkii godka Jilacow. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay in sideed ruux ay fuliyeen weerarkii godka Jilacow, waxaana ka mid ah wiil uu dhalay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Sidoo kale waxaa ka mid ah laba xubnood oo ajaanib ah oo u dhashay wadamada Tanzania iyo sidoo kale Itoobiya. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa sideedaas ruux ay fuliyey weerarkii godka Jilacow goob madal ah kula hadlay. Wuxuu madashaasi ka sheegay inuu sidoo kale wiilkiisa uusan ku qasbin inuu qayb ka noqdo raggaasi, waa sida uu sheegay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Haddaba haddii aan shaacino, daawade, magacyada meelaha ay ka soo jeedaan xubnihii fuliye weerarkii godka Jilacow. Sakariya Cumar Saalax oo magaciisu afgarashadu yahay Huud, kana soo jeeda magaalada Diinsoor, ayaa ahaa horjoogihii kuliyey weerarkii godka Jilacow, waxayna kooxdu shaacisay inuu dhashay sanadii 2005-tii. Cabdulfitaax Bashiir Xaashi oo magaciisu afgarashadu yahay Cabdiraxmaan, kana soo jeeda magaalada Cadaado, ayay kooxda Al-Shabaab sheegtay inuu dhashay sanadii 1997-dii, wuxuuna qayb ka ahaa raggii fuliyey weerarkii godka Jilacow ee dhacay 4-tii Oktoobar sanadii tagtay ee 2025-kii. Yaasiin Sheekh Xasan Maxamuud oo magaciisu afgarashadu yahay Daacad, kana soo jeeda Buurhakaba, dhashayna sanadii 2007-dii, ayay kooxdu shaacisay inuu qayb ka ahaa raggii fuliyey weerarka godka Jilacow. Xubnaha ajaanibta ah ee weerarkaasi fuliyey waxaa ka mid ah Maxamed oo magaciisu afgarashadu yahay Ume Yaasir, kana soo jeeda qoomiyadda Oromiya ee Itoobiya. Kooxdu waxay shaacisay inuu dhashay sanadii 2001-dii. Maxamuud Muriid Cabduqaadir oo magaciisu afgarashadu yahay Cabduljaliil ayay kooxdu shaacisay inuu ku dhashay magaalada Jamaame, sidoo kalena uu dhashay sanadii 2006-dii, wuxuuna qayb ka ahaa raggii fuliyey weerarkii ka dhacay godka Jilacow. Yuusuf Shacbaan oo magaciisu afgarashadu yahay Maxamed Dashiika, kana soo jeeda dalka Tanzania, dhashayna sanadii 1995-tii, ayaa qayb ka ahaa raggii fuliyey weerarka godka Jilacow. Cabdulaahi Sheekh Aadan Maxamed oo magaciisu afgarashadu yahay Jacfar, kana soo jeeda magaalada Rabdhuure, dhashayna sanadii 2000, ayay kooxdu shaacisay inuu qayb ka ahaa raggii fuliyey weerarka Jilacow. Qofka ugu dambeeya sideedaad waa Cabdiraxmaan Sheekh Cali Maxamuud Raage, waana wiilka uu dhalay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Magaciisa afgarashada wiilkaasi waxaa lagu sheegay Xandala, waxaana la tilmaamay inuu ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sanadii 2006-dii.
Meydka waxaa laynkaga qariyey dadka weerarka soo qaaday inta la hubo shan ilaa lix la hubo waxay ka mid ahaayeen Duufaan, hay-adda nabad sugidda. Waxay ahaayeen isu soo dhiibayaal Al-Shabaab ka yimid oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo dhowaan xelasaniinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aada ugu dhow. Baabuurka la isticmaala muxuu ahaa? Baabuurka la isticmaala wuxuu ahay baabuur Shabaab lahaayeen, laakiin ay kusoo buufiyeen magaca hay-adda, rinjiga hay-adda, astaanta waa hay-adda nabad sugidda. Baabuur geerish ku jiray oo halleysnaay oo geerishka hay-adda ku jiray oo la samaynay, nambarkiisa ayuu watay baabuurkaani. Nambar 7 ayuu kusoo gudbay. Dabcan hay-adda ID-geedana waa wateen, hay-adda ID-geeda waa la heli karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay siduu ku ogaaday nambar 7 baabuurka ah 7 inuu geerish ku jiro. Wada shaqaynta ka dhexaysa nimanka geerishka gaadiidka nimanka haya oo baabuurkan nambar 7-da og meesha uu yaallo iyo Al-Shabaab xiriirka ka dhexeeya, siday ku ogaan karaan Shabaab inuu baabuurkan meesha yaallo number 7 oo geerish ku jiro? Dabcan hay-addaa la shaqaysay. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa weerarkii dhowaan Al-Shabaab ku qaadeen xarunta hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, godka Jilacow. Waxaan uga hadli doonaa maxaa lagaa qariyey, maxaase lagaaga qariyey, maxaadan ogeyn oy tahay inaad ogaatid, weerarka yaa soo qaaday. Barnaamijkan ayaad uga bogan doontaa xogo dheeraada iyo xaalku sida uu yahay. Waxaa.
La socotiin in hay-adda nabad sugidda gaarigeeda la isticmaalay. Waxaad la socotiin inaan ilaa hadda meydadkii lasoo bandhigin wixii la dilay, inkastoo dowladdu sheegtay inay soo dabar jareen, soo afjareen. Waxay ahayd 4-tii bisha Oktoobar ee lagu jiro markii weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab xarunta gobolka Banaadir, hay'adda nabad sugidda, Godka Jilacow, waqti galaba. Sidaad baraha bulshada ku aragteenba, waxaa weerarka soo qaaday, dowladdu waxay sheegtay toddoba midkas qarxiye ku jiro, laakiin xogtaan hayna waa sideed. Nin shirka ku jiray gadaale oo sheegtay inuu madax yahay, darawalkii waday iyo rag iska dhigaya waardiyo baabuurka qaybta gadaale ka saaraa. Baabuurka dabcan Godka Jilacow dadka yaqaano wuxuu leeyahay dhowr meelood oo lagu baaro intaada Godka Jilacow soo gaarin. Midda koowaad uu kasoo gudbay, ta labaad waa uu kasoo gudbay, midda saddexaad sida xogta ku hayo ayaa lagu joojiyey oo lagu yiri: "Warniyahow, meeshan ma dhaafayside, ciidanku baabuurka ka degeen, adiguna dad waco, maadaama anaan ku aqoonin." Laakiin birtu way jalacsanay sida la ii sheegay. Adiga meeshaasay uga degeen qoladii Al-Shabaab. Dabcan maba rabin ba inay sii gudbaan, sababtoo ah qaraxa ayaa ayagaas waxyeelayn doona haddii ay meeshaas ay dhaafaan. Baabuurka xoogow meesha ku galay, ganjeelkii isku qarxiyey. Xogahaas waa inta aad ka hesheen baraha bulshada ama dad badan oo maaragtay arrimaha social mediada aad uga hadla ay soo qaateen. Maxaa inka qarsoon marka? Waxaan uga baranay hay-adda dowladda Soomaaliya markii ay soo afjarto dhagarqabayaasha weerarka soo qaaday in ay soo bandhigto meydadka dadkii wax geystay, hadday noqoto furimaha hore dagaalka iyo hadday noqoto meelaha goobahan oo kale oo Shabaab weerar ku soo qaadeen. Ma aysan dhicin oo meydadkiina lama tusin. Sababtu maxay tahay? Looma baahno inaan meydka la arko, looma baahno, muhiim ma ahan. Waa loo arkaa meydka? Maxaa sababaya? Yani arrimahaas waa ka gudub dowladda Soomaaliya. Okay, that's crap, that's absolutely sax ma ahan, qalad weeyaan. Ma dowladda Soomaaliya kama gudbin inay meyd soo bandhigto, laakiin waxaa jiraan inii sheegaya meydka laynkaga qariyay. Meydka waxaa laynkaga qariyey dadka weerarka soo qaaday inta la hubo shan ilaa lix la hubo waxay kamid ahaayeen Duufaan, hay-adda nabad sugidda. Waxay ahaayeen isi soo dhiibayaal Al-Shabaab ka yimid oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu dhowaan xelasaniinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aada ugu dhow oo ka soo bixiyey, kuna daray ciidanka Duufaan. Ciidankaas Shabaabka ee lagu daray ma aysan ahayn dad vetting lagu sameeyey ama baaritaan dheer lagu sameeyey ama la xaqiijiyey inaysan khatar ku ahayn naftooda iyo dadkaba. Taliyaha ayaa go'aankaas gaaray. Sababtay u gaareen lama yaqaano. Okay, haddii meydadkii lasoo bandhigo, nimankii ay kasoo tageen oo la dagaalka kula jireen oo ciidanka ay isla ahaayeen oo maaragtay hay-adda NISA ka wada tirsanaayeen way oqoonsanayaan. Isla markiina dadka waxay la wadaagi doonaan oy u sheegi doonaan saaxiibadood, faamilkooda, ku sir qarsan doonaan: "War ninka meesha lagu dilay hebel oo ahay, anigoo ciidankayga ka tirsanaay, ururkaygu ka mid ahay, maaragtay unugteedu ka mid ahay, hurinteedu ka mid ah." Dowladdu ma ogola taas dabcan, saxna maba ahanba, waa dhib badan taha. Si taasay soo dhicin, meydkii waa la qariyey. Maxaa loogu sheekay doonaa ciidanka saaxiibadood ay dhinteen ama la waayey? Dabcan wax kale loogu sheegi doonaa. Shaqadii ka tegey, waa uu ruqsaystay, waa la xiray, shaqadii laga ceyriyey. Fariimahan iyo jawaabahan ayaa la sii doonaa ciidamadii ay la shaqaynayeen markay waayaan saaxiibadood. Ciidankan mar dhow markuu hadda taliyuhu soo laabtay ayuu ka qaaday, ayuu ka soocay, ayuu ka waday meeshii dhaqan celinta ay ku jireen. Okay, baabuurka la isticmaala muxuu ahaa? Baabuurka la isticmaala wuxuu ahay baabuur Shabaab lahaayeen, laakiin ay kusoo buufiyeen magaca hay-adda, rinjiga hay-adda, astaanta waa hay-adda nabad sugidda. Maxaa kale? Waxaa jiray baabuur geerash ku jiray oo hay-adda nabad sugidda gaadiidkeedu waa nambarsan yahay, si loo oqoonsado number uu leeyahay aan taargada ahayn. Nambarkaas ayaguna waa isku oqoonsadaan, system ahaanna waa lagu oqoonsadaa. Nambarkii baabuurkii watay, nambar 7, baabuur geerish ku jiray oo halleysnaay oo geerishka hay-adda ku jiray oo la samaynay, Nambarkiisa ayuu watay baabuurkaani, nambar 7 ayuu kusoo gudbay. Dabcan hay-adda ID-geedana waa wateen, hay-adda ID-geeda waa la heli karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay siduu ku ogaaday nambar 7 baabuurka ah 7 inuu geerash ku jiro. Waxaa kaloo iyadana muhiima geerashka baabuurka ku jiray imisuu ku jira, wada shaqaynta ka dhexaysa nimanka geerashka gaadiidka nimanka haya oo baabuurkan nambar 7da og meesha uu yaallo iyo Al-Shabaab xiriirka ka dhexeeya. Siday ku ogaan karaan Shabaab inuu baabuurkan meesha yaallo number 7 oo geerash ku jiro? Dabcan hay-addaa la shaqaysay, ha la shaqaysa ma xumee. Qorshaha dagaalka weerarka ay soo qaadeen waxaan ognahay inuusan 2 maalmood iyo 3 maalmood wax go'aan lagu gaara maaha. Waa wax maalmo qaata, asbuucyo qaata, bil qaata ama 2 bilood qaata in qorshe intaas la eg, ciidan niman intaas la ego isqarxinaya lasoo diyaariyo. Nimankan midba meela laga keenaa, markii lasoo diyaarinayo, lasoo tashkiiliyey, laga dhaadhacsiiyey, baabuurkii iyo gaadiidkii qaraxii lagu soo raray, waxaasoo dhan in laysu soo saaro waxa weeyaan waa wax u baahan howl iyo shaqo, ma aha wax fudud. Baabuurka marka haleysnaay oo geerishka ku jiray oo intaasoo maalmood sugayay in nambarkiisa la isticmaalo lafteeda waxa weeyaan waxay qorshahu qayb ka ahay, laanna baabuurku wuxuu sida muuqata nambar 7 inay soo isticmaalaan waa inay ogaayeen nambar 7 inuu geerish ku jiro bil ka badan, geerishkana baabuurkaas lagu hayay muddo bil ka badan si nambarkiisa loo isticmaalo usan howl oo maasan active noqon oo howlgelin. Isku xirka marka intaas la eg oo ah baabuurkii in la isticmaalo nambarkiisa, baabuurkii nambarka laha geerish lagu hayo, lasoo buufiyey, ciidankii hay-addu ay lahayd lasoo saaro, hubkii hay-addu ay lahaydna saan aaminsanahay iyo uniformka hay-addana soo qaatay iyo maaragtay iyo ID-goodii, ma aha wax wili yaroo Shabaab ay ka shaqayn karaan, ma aha wax dhowr qofood oo Shabaab ay maaragtay go'aan ka gaari karaan. Waa wax ka weyn oo organized ah oo shaqo weyn oo maaragtay la dhihi karo waa laga soo wada shaqeeyey, dad waaweyn ayaana ka shaqeeyey. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan ciidankii meesha galay waxay aad xodogaal ugu ahaayeen meesha wax kala jiraan. Markay soo degeen automatically waxay aadeen meesha ay ku jiraan isi soo dhiibayaasha dadka la yidhaahdo defectoriska iyo meesha hubka ku jiray xaafiiskii. Obviously dad qodxod ogaalah ayaa hagay. Dowladda Soomaaliya maxay samaysa marka? Waxay xirtay laba wiil oo kuwa waardiyaha meesha ka mid aho waran AT-da kuwa yani qaybta waardiyeysa ayay xirtay. Waa loo xiraa ninkan uniform oo qabaa, shirkii oo saraakiisha hay-adda nabad sugidda ka dhici jiray maalintaas meesha, baabuurka hay-adda wataa, taliyaha wuxuu sheegtay inuu garasbaan leeyahay ceelasha biyaha kino wax reasonable. Maxay tahay sababta loo xiraa? Su-aalaha marka la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta oo taliyaha nabad sugiddu ciidan Al-Shabaab aan la baarin, Al-Shabaab aan la xaqiijin oo cadadkooda aad u tiro badan yahay intaas la eg oo ugu dhex daray ciidamada nabad sugidda ee amniga sugaya qaranka? Waxaa kaloo iyadana muhiima oo aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ay muhiim ugu tahay inay ogaadaan in ilaa 7 agaasime oo qaarkood ciidamo badan xukumaan, qaarkood xafiisyada dowladda hay-adda nabad sugidda qaybo waaweyn oo kamid a xukumaan, qaarkood yacni mas-uuliyad aad u sarreeya hayaan. Ma raba hadda inaan sheego magacyadooda iyo boosishinada hayaan, laakiin 7 agaasime oo aad muhiim ugu ah, lafdhabar ugu ah hay-adda nabad sugidda. Hay-adda nabad sugidda waa lafdhabarka amniga qaranka Soomaaliya, ayagana waxay lafdhabar u yihiin hay-adda nabad sugidda. Mas-uuliyadda intaas la eg inuu taliyan Mahad Salaad uu u dhiibay, asaga ayaa xushay, asaga ayaa soo xushay raggaas. Qof kasta oo hay-adda hore uga soo shaqeeyey way inta badan dadkii la yaqiino way isaga baxeen hay-adda, saad ogtihiin. Waxaana looga kala cararay cabsi laga qabo ninkan iyo dadka iswata waxa ay yihiin.
Iyadoo cabsidaasu jirtay, waxaa dhacday in uu haddana tanu maanta dhacday oo dee uu xeraday dadkii dhaqan celista iyo isi soo dhiibayaashii defectorska wixii la dhahayay iyo nimankii Shabaabka ahay uu si toosa ciidankii ugu dhex daray. Cawaaqibkii ka dhashana waa tan. Maxaa soo socon kara marka? Maxaa imaanaya? Waxaa imaanaysa in isku hadlayntii meesha ka baxdo. Waxaa imaanaya in laysku hadlayn waayey hay-adda nabad sugidda. Waxaa imaanaysa in adduunkii kula shaqaynaya laannooda way ka xog badan yihiin inay faraha kaa laabtaan oo iska kaa ilaaliyaan. Waxaa imaanaysa in magaca hay-adda nabad sugidda airportka lagu weeraro, madaxtooyada lagu weeraro, hoteelada lagu weeraro, dekeda lagu weeraro. Xogaha kaloon helayana waxay sheegayaan Al-Shabaab sidii u dabaaldegeen 2dii bilood, 3dii bilood ee lasoo dhaafay, weligood uma dabaaldegin. Sababta waxay dhaheen waxaan haysanaa oo noo shaqaynaya oo hay-adda nabad sugidda ka mid ah oo noo jooga meelal lafdhabar iyo halbowlayaasha amniga qaranka ah, dadaan aada ugu kalsoon oo nala shaqaynaya. Ma kuwaa nabad sugidda oo hadda ka hadlayaa? Ma kuwaanaan ogeyn oo dabcan mas-uuliyad kale ugu magacaabana? Ma naqaano, laakiin waxaan inii sheegayaa inay aada ugu faraxsan yihiin meesha wax u marayaan. Waxaan dhihi lahay, haddii ciidanka weerarka soo qaada uu yahay ciidankii hay-adda nabad sugidda, haddii baabuurka la isticmaalay uu yahay magacii hay-adda nabad sugidda iyo uniformkii hay-adda nabad sugidda iyo hubkii hay-adda nabad sugidda, laakiin gaadiidka la isticmaal, baabuurka nambarka hay-adda la isticmaalana uu yahay hay-adda nabad sugidda, isku xir intaas la eg iyo wada shaqayn intaas la eg inay dhex marta Shabaab iyo hay-adda nabad sugidda, waxaa la xirana laba wiil oo qaybta waran la yidhahda ka tirsan ay yihiin intaan maqlay. Waxa weeyaan meeshii wax ka bukeen lama gaarin, meeshii qaladku ka jira lama taaban, meeshii dhibku ka jirana lama ogaan. Waana laysu maldahaya, dee waxbaa laysu huginaya.